Meel cusbitaaloo maalmaha lagu hayay ayuu yiri suuliga gal, suuligu buu ku baktiyey. Waxaa loo tegay suuliga isagoo saa u fadhiyo, kadolaba suuliga dhexdiisii oo ku baktiyey dee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Qabiil dhana suuliyaashu ku baktiya. Haddii camalkaaga nolosha uu xumaa, aakhirka suuliyaad ku baktiyaysaa. Tusaalayaal fara badan oo dad suuliyaal ku baktiya baa la hayaa, kan iminka ugu dambeeyey.
Morgan baa dhintay, soo ma ogid?
Camalkiisa Allah ka waraabiyo.
Allah u naxariista dhimaya, istakfirullah.
Camalkiisa Allah ka waraabiyo.
Allah u naxariistana ku dar.
Camalkiisa Allah ka waraabiyo.
Ee waxbaa ku yara jira.
Kama sheego qof hadduu dhinto, hadduu qof dhinto waxba kama sheego.
Maahir Morgan, Ilaahay ha u naxariisto. Hadduusan adiga kaa dhiman, annagu naga dhinta.
Afkaaga adaa iskale, anoo caay maayo, waxna ka sheegi mayo.
Allah, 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 may, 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 waa qof dhinta, waxbaa ka sheegin.
Nin Soomaaliyeed oo odaya oo dhintay weeye, camalkiisa Allah ka waraabiyo.
May, Allah waa sax, tankiyo mahadsanid.
Ha.
Ciyaarta soo dhintee.
Qabso.
Diyaar samatid. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sida waa shaashad garaacayo idinka badin calaab. Intee ku daawanaysa, Daahirow?
Soo dalab, soo dalab.
Intee ku daawanaysaa?
3000.
3000 baa daawanaya, anna kun baa daawanaya. Alla, horta hadda waxaad dirtaan waa saddex jeer. Hadda waxaad dirtaan waa
Awal baa la rabaa inaa wanixisaan. Allahu akbar.
Hadda waxaad dirtaan waa saddex jeer.
Hani golod igu sheergaray.
Shaashad garaac jid waa laydinka badinaya, intaasaan idinku nacaa.
Maahir adha dhaqaaqin, Maahir adhu dhusanin, laandheer Maahir adhu dhusanin ha.
Hadda waxaad dirtaan waa three dhiman.
Morgan ha dhintee, laakiin waxaan la yaabay qaar reer Somalilaana oo qoraya Morgan Ilaahay ha u naxariisto iyo Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. War ninka kan horta waa dhinto, waa la wada qabriga waa la wada gelaya, laakiin ninkani Ilaahay baa la xisaabtami doona. Innagu haddaynu ifa kula xisaabtami weynay, waa dhinto, gacantii Ilaahay buu galay, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin Allah u naxariistay, innaga waxaas inooma yaalaane. Ilaahow qof walo dulmi ka galayba Ilaahay xaqiisa ha uga gooyon laan. Intaa dhaha dulliyo dulliga loo waayo, waxay qalbi waxay naxariistan kusoo duxaysaa, xagee ka timid?
Yaale walaalayaal, Morgan miyuu dhintay mise wuu baktiyey? Walaalayaal, bal su-aashaa iga soo jawaaba walaalayaal. Su-aashaasaa maskaxdeeda ka weynaato, meel aan cid iga jawaabtaan waaye. Qodhi iyo xerada imika sidii culimmada ha igu odhanayna, waa masale la isku khilaafsan yahay. Odaygii Morgan miyuu dhintay mise wuu baktiyey? Sidii magaranaysa sida laxd iyo riyuhu ay baktiyaan. Walaa su-aal magaranaysa. Midda kale, waxay arkay qaar odayga xanuun buu dhintay, xanuunkee keeba xanuun dhintay? Eeg eeg eeg, ceeb maaha dadka u arki maa dadka, ceeb maaha. Ya dhimashada Morgan waa waxqabadka 7da bilood ee u horreysa uu ku tallaabsaday Cabdiraxmaan Cirro weeyaan. Ya aan su-aal yarka weydiiyo, geerida Morgan iyo safarka Cabdiraxmaan Cirre maxaa isku soo beeray? Innagaa dille, maxaad ka hadlaysa? Ya boqolka inoo legareya, inoo sheergareeya. Adeer, waxba kuu sheega walaalo, ma maqashay ninkii yidhi anaa aabaha dila kaale aarso, annaga Morgan ka dhamayna kaale soo aarso? Ya oday yaroo haraga oo ka dheer oo wallaahi seedimaanay u dhanaanayn bay muddo dheer lagu cabsiinayeen, kanaacay ugu dhimatay se Jones garan maayo. Hadduu wax iska celinayo, kaneecadu dhintay buu iska celin lahaa. Walaal, maxaa annaga noo imanaysa? Haddabay garateen. Midda kale, nin su-aal baan weydiinaya, muuqaalka inoo leegaro, inoo sheekade. Su-aal baan weydiinaya walaale, ilmihii yaraaye.
Waa la wada dhimanayaa, cid baaqi ahaanaysaa ma jirto.
Waaryaahe geesay, waar kale duca kaagama baahna, Alla ka baq, duca kaagama baahna kaniye. Heerade dadka muslimiinta ee dhimanaya har iyo habeen ee muslimiinta aan dhiigga geysan, waara ducee, Ilaahay ka baqo, u ducee in maada ree aakhira waryaala kan wallay ka tahay iyo bille waxba la iska aqbali maayo, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Anaa markaa kugu idhi ducaadaadaas way khasaarowdee. Dadka gabal dhacay waa baryay dhimanaya muslimiinta u ducee, aakhiraa war jiraaniyo aakhiraa war jiraa. Annaga madaxweyne Axmed Silaanyo markii uu xijaabtay, Ilahay jannada raxmaan ka waraabiye, giddi way soo fayteenoo waxay yahdeen nojabkii weynaabaa dhintay, dhiig yaabkiibaa dhintay, ilow cadaabtii ku fogay. War anagu odhan mayno, laakiin waxbaa ka horeeya. Walaahi inaan cidi cafiyayne, jahanabata ugu weyn baa la geynaya. Anaa idinku idhi aakhiraa waryaalla wallah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt.
Naf kasto daqiiqadeeda second looguma diraayo. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan waxaa u tacsiyeynayaa ehladii, qaraabadii uu ka geeriyooday Generaal Morgan. Ilaah uu naxariisto, qabrigiisna Ilaah uu waasiciyo. Cali Muumin yarkaan halkaan saaran hal eray ayaan leeyahay. Niyo adigoo gobonnimo hadli kartid inaad gunnimo dirartid waa foolxumo. Waxa aa ku hadashay dhaqan Soomaali maahan, dhaqan Muslim maahan, dhaqan Hawiyena maahan, dhaqan Habargidirna maahan. Si xun baad maaragtay u hadashay, si xun baadna wax u sheegtay. Adigoo caadi u tacsiyen kartid ama ka aamusi kartid, labadaba xor u ah, in micnaha meeg aa u qaadatid marxuun dhintay weli aan la aasin oo weli meydkiisa bannaanka u yaalo, oo wax aad iyo aad u foolxun, wax qurux badanna ma ahan. Like ninka ragga ah waxaa wanaagsan inuu gobonnimo diriri karo, laakiinse ma wanaagsano sida daciifa in loo hadlo. Ahobso inaad tahay nin reer magaala, qaladkaadana aad garowsan doontid, aadna micnaha raaligelin ka bixin doontid. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed. Peace, bye bye.
Midkaan sanka gaabanoo kii afurka loo sameynayo la xiraayo ma aha. Koo Macalin Mahdi intuu afurka u sameeye xiraayo ma aha. War orodoo soo xaar, orodoo soo xaar. Xataa marxuumanka la xamana, marxuun la xamana intaa ku aragta. Midda kale hadda walaalayaalow sheekaaba idii hayaaba diinta Nebi Maxamed maa yaraatay, macaan qurusabaanaa lagu jiraa. Hooyadaybaa waxay dhihi jirtay meyd xanta maaya ma dhaqdo. Maayada hadda waa badda. Meeshaan adoo sariirta saaran oo godka lagu geyna lagu xamana. Walaal, intuu adduunyo ku noolaay adoo Moorgal wax ka sheega kuma arag. Cawada markuu dhintay oo dhardhaarta saaran yahay xamana dhee dadow laayi jiray baaba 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 dad la layaa ka hadlaysaa naagtiisii midkii gubay aan meeshaan ku xiran orodoo kasoo furo xaqa Ilaahay marsii oo gub asigane la gub naagtii niyaho niyaho fiiri yaa la isfaagfaagi meeshaan. Ilaaha laga cabsoodo, meyd yaa la xamanin, dadka nool nool ha layska cesho. Qofka haddou dhinto ficil male, wuxuu sameeyaadan ogeyn, wuxuu dilaadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa inuu jannada saas qurqurina hadda ilaahay kuusan gaabna hadda sidii cunuga waxaan ku dhahay kamas weyna bismil ilaah aadan cunug iga dhalin kud qurux darro badan qaad. Maxaa meytada xaa u xamane, xaa u xamane? Moorgal wiil muu kaa dilay, gabar muu kaa dilay? Waryaa niyo anagaa markaan aan ugu dhacay belaayo afur kuu sameeyay dhalo maclimaada allaha kaa adeeji. Waxaa ku caayaa garalaa sankiisa iyaadu qabteen lagu fariist. Waxaan kugu caayaan garalaa ku caay ma ay cadaab allaa ku gashee. Meytada ha xamanin, ha xamanin, meytada ha xamanin oo orodoo soo xaaro inta ka bax, Allah ku cadaabay.
Dadkii sida arxanka daran beelo Soomaaliyeed nidaamkaas dartiis ugu xasuuqay.
Waa xaar xaarwelwel qalbigaa buka. Waa marxuum aan la aasin weli ninkuu ka faalloonayo ma jiro. Qarax quut nacallaa wejigaaga sagaal jeer iyo qalbigaaga bukaankaaba ku yaal inuu gumeed yahow jilicsan ee liitaa. Wallaahi aanan Hawiye iyo Habargidibtoonna kugu jaayfaynayn oo mid dhintay iyo mid baarlamaanka fadhiya kugu soo hadal qaaday, laakiin adaa waxaan kuu sheegaya qalbigaagu inuu yahay qalbi daxalaystay oo qalbi inu gumeed aad leedahay, dhaqan rageedna aadan lahayn, inu gumeed aad tahay. Waryaa meytida imaatada waa laga xishoodaa. Mideeda kale, ninka kan Allah u naxariistee siyaasad iyo Soomaali mar hore uu ka baxay, maba maqal isagoo Soomaali wax ku darsanaya. Ilaahay iyo aakhir uu jeesay. Ka faalloo ku oran mayno kuwa maanta baarlamaanka jooga, ka faalloo ku oran mayno kuwa geeriyooday. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa joogana Allah hanuuniyaan leenahay. Laakiin adigu qalbi xaarow, muuqaaga iyo caqligaaga iyo qalbigaaga waa isleeyihin. Nadal ina gumeydadaas ragna aana wax ka aqoon, mid dhintay iyo meydna waxay mudan yihiin aan aqoon, oo jilicsan ah oo akhasinaasa oo xaaraabaas.
Markii aan adduunka wax la qaybsanayno ee maaragtay aan ciidan iyo legends iyo jenaraalro aan ku faanayno, Genaraal Morgan wuxuu ka mid ahaay jenaraaladii legendska ahay ee Soomaaliyeed ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku faanayeen. Maanta wuxuu ku geeriyooday Kenya, maaragtay sheeg Nairobi. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa weliba legendskii, jenaraaladii legendska ahay Soomaaliyeed kuwoodii ugu dambeeyey. Maantuu Kenya ku geeriyooday. Qof walbaaba oo Soomaaliya, inta qabyaalad xagga iska dhigno qurunkeeda, qof walbaaba oo Soomaaliya waxaa laga rabaa si Soomaali ahaana inuu ugu soo duceeyo inuu Ilaahay Jannatul Firdows uu ka waraabay jenaraalka. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtana Waxaan leenahay waa ay kaga tacsiyeyna ayaan leeyahay. Keligii mawse idinka dhiman, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhintay. Sabri iyo imaanna Ilaahay ha idinka siiyo, Soomaaliya oo dhanna sabri iyo imaan Ilaahay ha idinka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabyaaladeena usoo laabano marka haddaan janaal ku duceynin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عبدك ورسولك النبي الأمي. Wiilka Xuseen Ismaaciil, waxaan arkayay door yar yar oo meelahan mudaharaadahayo, sawirkii Morgan la wareegahaya oo dabaaldegahaya. Maanta oo kalena madaxana furan, maya futadaadi furan. Morgan ma dhimane, uu dhunta. Maxaa yeelay ciyaalkiisii baa tihiin. Yaa waxa door joogo o dhan wada bidaartala asagaa dhalay. Ilaahay waa kan iga sarreeya, ma garanaysaa? Jenaraal kalena waa joogaa, amba waa joogaa, ma jeerteen garaal caluguma dhutiyo. Waxaanu leenahay marka Allah u naxariista ninkaas laandheero laandheero dhalay buu ahaa. Marka ku-celiyaa jooga aaba, waxbaa ka dabaaldeginina, ku-celiye baa jooga. Wiilka Xuseen Ismaaciil intuu joogo, Morgana waa joogaa. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Hooyadin qalbada ka wase, tima hool yahay, tima hooshu dhash.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maalinkii maanta magaalada Nairobi ku geeriyooday Genaraal Morgan oo ah shaksi taariikh aada u weyn geyiga Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan ku leh. Ehelkii iyo faamilkii uu ka baxay generaalku waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Taariikhda Genaraal Morgan ayaynu wax yar ka taataabanaynaa. Allah u naxariiste. Maxamed Siciid Xirsi ayaa marxuumka magaciisa la dhahayay. 1949-kii ayuu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Waxbarashadiisa hoose waxa uu ku qaatay magaalada Boosaaso, kadibna waxa uu aaday dhanka iyo magaalada Muqdisho. 1967-dii ayuu ciidanka militariga ee Soomaaliya generaalku uu ku biiray. 3 sano oo waxbarasho aha oo lagu soo barayay hogaaminta ciidanka ayaa waxa uu aaday Midowgii Sofiyeeti. Dalka Soomaaliyana waxa uu generaalku dib ugu soo laabtay kadib markuu dhacay inqilaabkii militariya Jaale Maxamed Siyaad Barre dalka uu la wareegay. Aqoontiisa waxbarasho waxay gaadhsiisnayd heer master oo dalka Maraykanka uu ka qaatay, wuxuuna ahaa mid ka mid a shamshuutaradii ugu adkaa ama ugu muhiimsanaa ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba taariikhda ciidamada Soomaaliya soo maray. Generaalku, Allaha u naxariistay, xilalkii uu kasoo qabtay ciidanka federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa: mar waxa uu ahaa taliyihii guud ee qeybta 21aad ee gobolada dhexe, sidoo kale marna waxa uu ahaa taliyihii guud ee qeybta 26aad ee gobolada waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale generaalku xilalkii uu kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2016-kii waxa uu u tartamay aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ma uunan ku guulaysanin. Genaraal Morgan waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu dhowaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Midaas iyada ah waxa u dheereed inayba isaga xidid ahaayeen oo uu sadogiisu ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxay wada joogeen Canab Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste generaalka. Genaraal Morgan ayaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, halyeeyadii ugu dambeeyey ee qarannimada Soomaaliya dhiigga xataa usoo shubay. Samir iyo iimaan Allah idinka siiya baan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay generaalku. Maanta qaranka Soomaaliya waxay u tahay maalin madow.
Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. War deg deg ah: ninkii la ohan jiray Genaraal Morgan maanta wuxuu ku geeriyooday Kenya. Ayaamahanba xanuun baa hayay, dhakhtar ku yaalay Kenya. Markaa maanta bay tiisii noqotay. Wata Morgan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Maanta waa meyd, maanta waa meyd, maanta Morgan waa meyd. Annaguna waxaan leenahay Allah ku naxariisto. Ciil iyo cadho midna kuma qabno, laakiin wixii aad geysatay Morgalow, Hargeysa ka geysatay, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Ilaahay ayaa taa kugula xisaabtamaya. Midaan anagu kaa dayn karayno maaha taa, Ilaahay bay u taallaa. Waxaad geysatay Hargeysa ka geysatay, adiga iyo kuwii kula midkahaa ee kala dhintay iyo waxa noole kale dalka wareegaya, dabadaha wareegaya, wixii aad geysateen, haddaad madfac rideen iyo haddaad tiradiisa lahaydeen, wixii aad ku disheen ayaa inaga horreeya. Anigu laakiin Allah ku naxariisto baan ku leenahay.